Waxaa ogaanaysiin qof dhimanaa ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato, laakiin waxaa noo ballan inaan nala dullaysan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaabna u sheego, annagu soo noqon mayno, ama aakhiraan aadaynaa ama deegaankeennan isagoo nabada beerahayna ku tacbanaynaa, xoolahayna ilaashanaynaa, ciidamadaynuna ay ka shaqaynayaan.
Maadaama oo gumaad ay ku hayaan maatada iyo shacabka, hadday naf igu jirto inaan ka qayb noqdo oo meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno, diyaaraan u nahay. Intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xuraynay, inta noo dhimanna waa xuraynaynaa.
Dullinimo iyo inaad dhimataan labadaa kala dooranaysaan.
Inaan dhimanno.
Inta cadowga dhoohani dhiigeena shaqayo dalka dhinac ka jooga inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
Inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
Waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono.
Ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu. Wax nafa u hartay ma leh. Waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay soo dhiibaan dadkan, waa dadkoodii.
Geeriyaa ka roon meesha ay gogoshu noo taale, gebigaynba aan la'aana ee cadowga noo geeya. Gabannada gadaal laga helaa guri ha yeesheene. Geni iyo anaan lacag ku rabin gudaha ciiddayda, geerida anaa jecel haddii la igumaadaayo.